Horta Dararweyne dagaal ka dhacay weli wuu taagan yahay, beesha Habar Jeclo ayaana ku sugan, waxaana dareemi kartaa in ciidamada Somaliland wax yar u jiraan ilaa 4 kilomitr meel u jirto in ayaguna ku sugan yihiin. Ciidamadu kala baxaya, qolo walba beesheeda aada iyadoo hubeysan. Marka lama celin karo ciidan 100 ama 200 oo ciidan ah oo baxaya, lama hor istaagi karo dagaalka meesha ka dhex bilaabana.
Aad u weyn.
Marka ciidamo istaag istaag usoo gaaraya la sheegaya jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo markaas laga yaabo in dagaalka uu sii weynaado. Waxaa kaloo jirto in Ceel Afweyn lagu dilay laba qofood oo rayid ah, weliba intay ciidamada Somaliland istaajiyeen ee dheheen istaaga, oo wiilkan uu wato qoriga qoray watay, maama ayadiisana la socotay. Kadibna uu yidhi qoriga ma dhigayo, waa isku ilaalinayaa maadaama ee dagaal uu jiro oo nimankan Habar Jeclo iyo Habar Yunis isku dhacsan yihiin. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Yunis nimanka la yihahdo. Maamada ayadiisana waxay kasoo jeeday Habar Jeclo, gaar ahaan Baciida.
Wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo Darar Weyne oo dagaal xoogan uu ka dhacay maalimadii shalay ee waxaa ka soo baxayo xogo tibaaxayo in dagaalkaasi uu ka dambeeyey mid ka mid ah salaadiinta maamulka Somaliland. Mareykanka ayaa waxa uu xiriirka ugu jirayaa maamulka Somaliland, isagoo oo sheegay in madax banaanida Soomaaliya aysan ku xadgudbi karin, maadaama Soomaaliya hadda ay ka gudubtay caqabadihii hortaagnaa oo ugu horreeyey cunaqabateynta dhanka hubka. Haddaba guud ahaan wararkii naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka ayaa barnaamijkan xooga ku saari doona kagana hadli doona Ceel Afweyn. Ciidanka Somaliland waxa ay ku dileen laba qof oo shacab ah oo la sheegay inay si bareera weliba ay u toogteen. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa barnaamijkan, waxaa ila u weheliya isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, bal soo dhawow. Haddii aan ku bilowno wararkii inaga soo gaarayo dhankaas iyo Ceel Afweyn, waxaa ka soo baxayo in laba qof oo shacaba lagu dilay, iyadoona ognahay Darar Weyne ilaa hadda xaaladda inaysan sahlanayn oo ciidamo horle ay halkaa ay gaarayaan, burus xooganna uu socdo, wax waan waan oo hadda buurana aysan jirin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Dararweyne dagaal ka dhacay weli wuu taagan yahay, beesha Habar Jeclo ayaana ku sugan, waxaana dareemi kartaa in ciidamada Somaliland wax yar u jiraan ilaa 4 kilomitr meel u jirto in ayaguna ku sugan yihiin. Waxaa kaloo jirta ciidamada beesha Habar Yunis oo ayagana si gooniya isku aruursanaya oo dagaal u diyaar garoobayo, maadaama dhexdhexaadintii ay si toosa aysan u dhicin. Arrintaa marka waxay keenaysaa in kala fogaashadii iyo dagaalkii uu sidiisii ahaado. Ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay labada dhinacba ay soo afjaraan oo hubka ay ka dhigaan. Marka taasi suuragal ma aha. Ciidamadan beesha Habar Jeclo waa ciidamo aad u fara badan, hubka dhigisna laguma sameyn karo.
Hubka dowladdaas heesaysaa loo dhigay.
Ayagaasi haa. Marka hubkii ay dhiibeen hadda dhibaato lagu geysanaya. Marka nimankan ayagana Habar Yunista ciidamo fara badan ay ku aruurinayaan duleedka Dararweyne, iyadoo halkaas la sheegayo in dagaaladaas oo dhan lagu eedeeyo.
Xitaa habeenimada xalay waxaan maqlaynaa ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan dhankan oog oo ilaa halkaas mataan usii qulqulaya.
Haa, ciidamada mar hadday beelahaas dagaalaan, ciidamadu kala baxaya, qolo walba beesheeda aada iyadoo hubeysan. Marka lama celin karo ciidan 100 ama 200 oo ciidan ah oo baxaya, lama hor istaagi karo dagaalka meesha ka dhex bilaabana.
Si aad u weyn.
Marka ciidamo istaag istaag usoo gaaraya la sheegaya jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo markaas laga yaabo in dagaalka uu sii weynaado. Waxaa kaloo jirto in Ceel Afweyn lagu dilay laba qofood oo rayid ah, weliba intay ciidamada Somaliland istaajiyeen ee dheheen istaaga, oo wiilkan uu wato qoriga qoray watay, maama ayadiisana la socotay. Kadibna uu yidhi qoriga ma dhigayo, waa isku ilaalinayaa maadaama ee dagaal uu jiro oo nimankan Habar Jeclo iyo Habar Yunis isku dhacsan yihiin. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Yunis nimanka la yihahdo. Maamada ayadiisana waxay kasoo jeeday Habar Jeclo, gaar ahaan Baciida. Waa labada qolo hadda isdagaalsan waaye, labadiiba way toogteen oo markii diiday wiilkana qoriga dhiibo, isla markii rasaasa ku fureen, maamadii iyo wiilkana meesha ku geeriyoodeen. Waxaa markaa dareemi kartaa in ciidamada Soomaaliya cid u aabiyeelayaan inaysan jirin.
Laakiin marka asaga ah dhibka ay doonayaan inay ka hortagaan mid ka daran sameyninba.
Haa, dhibka dee waxay ka hortagayaan maba jirin, qoriga laga qaadan wiilka, in qoriga ka qaataan oo iska tagay rabeen.
Si fiican.
Marka ninkan wuu is adkeeyey, wuxuu yidhi ani qoriga ma dhiibay, waa ku dad baa isaga celinaa oo isku difaacaya, weerar ma ihi, ayadii la socdaa. Marka haliida qoriga saasaa lagu diiday, marka saasaa lagu dilay. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Somaliland ay ku takrifalayaan awoodda, si barar u dilayaan awooddoodana ku takrifalayaan ciidanimada ay haystaan.
Oo dadka si bareer ay u dilayaanba.
Dhankan kaleeto waxaa jiro dagaalkan in lagu eedeyo Boqor Buur Madow oo la leeyahay dagaalka Dararweyne ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda iskale Boqor Buur Madow, isagaana isku abaabulay, isagaana isku diray beelaha.
Kow.
Boqor Buur Madow annaga waxaan ku naqaanay
Hadda ka horna saasoo kale bay ku eedeyn jireen, inkastoo isaga intuu tegey fariistay gogol dhigay Ee heshiisiiyey beelaha oo uu ku faani jiray. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin maya, waxaa ka dambeeyey Buurmadow.
Saas dee horta Buurmadow waa dibajoog, maadaama dibajoog yahayna wix xun baasaa loo saaraa.
Aada weyn.
Maamulka Muuse Biixin waxay leeyihiin Boqor Buurmadow ayaa ka dambeeyay dagaalkan.
Dee Buurmadow hub ma wata, iyaga mase meesha iyaga ma xukumaan?
Buurmadow hub ma wato, waana run, waana nin dibajoog ah, laakiin dee Buurmadow lasii fogeyna si uusan Somaliland rajo ugu soo gelin ama uusan ugu soo laabin, maadaama dibajoog uu yahay muddo. Waxaa laga yaabaa marka inuu saas kusii fogaado oo hawada kasii baxo.
Sax.
Wato Muqdisho booqan jiray oo meelo kale tegi jiray, hadda Addis Ababa kusugan yahay, ayaa dhawt Ingiriiska tegay, marba meeloo tagaa oo ninkan waa nin iska dibajoog ah.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkaas lagu eedeeyay Boqor Buurmadow, ay leeyihiin isaga beesha Warjaca soo abaabulay ciidamada inay galaan oo meeshan sacdiin meesha ay ka saaraan, isagaa ka dambeeyey. Marka waa eedeyn Somaliland gudaheed ah ka timid, laakiin mid cadeen loo hayo oo 100% ma jirto.
Maaha. Sax.
Marka wax badan jiro oo qaladaad ah. Xaaladan markaan aado dhanka iyo Boqorkeyna, ciidamo ayaa lagu sii guraya oo hadda waxaa arkaynay wiil SSC Khaatumo oo ciidamo fara badan meesha ayuu ku sugan yihiin, leeyihiin nimanka dagaal ay soo wadaan. Wuxuuna sheegay dagaalka horena inuu lix qori ku furteen oo dabajeex iyo qoryo kale ka mid yihiin, haddana hadday soo weerar tagaan inay hoob kale ka furan doonaan.
Sax.
Wuxuu yidhi ayagoo dagaalku socdaan xabad ku bilownay, annagoo labaa wuxuu dhahay hungurina galay, waa iska borsanoo yidhi nimankii oo cararaya qoray dabajeexa iyo siliskii laba meel kala yaalo Aan soo qaadanoo yidhi.
Iyo soo qaateen. Sax.
Haddana waa iska socono.
Laakiin dabajeexa ninka watay ka carari muxuu ahaa?
Ninka dabajeex wato oo Baasha mar hadday orod dabajeex lama qaadi karo, waa orod inaa isdifaacdo uun mogi.
Yaa kale lagu ceersanaya. Aad u weyn. Iska dhigtay waa.
Haa.
Sidii wiilka maalinka cararaya oo kale, keligii iska cararaya.
Haa, kii keliiska ordaya wixiis waa ka tagay kaas mar hore.
Ilaa qori waa keligii cararaya. Wayna qabteen.
Haa, Idar kale istaag.
Ha.
Hadda waxay leeyihiin haddana waxaan kala qabsanay leeyihiin markay dabajeex helay wuxuu dhahay mid baa igu horey dabajeex soo qabsaday, ana siliska qabsaday, marka waan ku wareejiyo dha maadaama qoriga qabsaday marka hore.
Ay kala hareen. Ha.
Haa, ana marka wuxuu dhahay guri ay galay, marka hore saddex qori aan hore uga sii qabsano yiri meesha qoriga faalka hadda aan wataan kasoo qabsado yiri intaan xoogaa aan sii socdo meeshii ilaa moogta waa iska duuray.
Ha, si fiican. Ha.
Duurkii markaan guriga sii galay qori kale arkay fadhiso waa soo helo yiri.
Sax.
Marka waxaan sii intaan ka badan haddaa socoto waa dhimanaa ka waran waayo xaaladda la geli kartaa.
Waa dhiman marka dambe. Waayo Soomaali hore waxay u dhahay mogtahay hunguri wax ka weyn la mariyey u dilaacaa.
Haa haa, oo dilaaca.
Aada weyn.
Marka lix qori maalinta loo yiri hadda haday soo weeraraan lix qori ka badan kutushanayo yiri meesha u taaganahay.
Si fiican.
Marka wuxuu yiri in ay iska joogaan dagaal aysan ugu soo qaadan beesha Habar Jeclo fiican. Marka beesha Habar Jeclo SSC na waa la dagaalaysaa, nimankan Somaliland gudaheeda iyo Garxajisna waa la dagaalaysaa.
Way la dagaalaysaa.
Waa niman tiro badan oo dagaalkooda iska dhammaanayn. Marka waan ka gudbaynaa Bidhano, waxaan u gudbaynaa Somaliland iyo Mareykanka.
Maraykanka.
Haa, Somaliland waxaa leedahay xiriirka loo jiraa, Mareykanka xiriirka uu jiraa.
Kow.
Ciidamo ayuu rabay inuu keeno xeebaha Somaliland, isagoo rabay inuu saldhigyo ka samaysto Berbera iyo meel kale. Kadib markii heshiis ay gaareen oo Muuse Biixi uu tagay Mareykanka, heshiiskiina markii kadib la yiri wasaaradda arrimaha dibadda waa inaa dhaqan gelisaa heshiiska si Somaliland xiriir wanaagsan loola samaysto.
Ha.
Hadda marka Soomaaliya waxaa soo degdegtay in markuu cunaqabateynta laga qaaday, waxaa kaloo soo degdegtay in maxaa la yidhahdaa deynta laga cafiyey oo Soomaaliya hadda wadan rasmi oo madax bannaan oo shuruudo aan lagu xirin inuu yahay ayaa markaas soo baxday. Teeda kale waxay ku eedeeyeen Mareykanka inuu doorashadii Muuse uu daba dheereeyey oo waqtiga dadka lumiyey. Waxay kale kusii dareen in dagaalo gudaha ah oo dhankan SSC Khaatumo iyo u geystay inay jiraan.
Inay jiraan.
Marka waxay leeyihiin Somaliland in cunaqabateyn aan saarno xiriirka aan la leenahay hoos ay u dhigeen.
Sax.
Waxay leeyihiin si toos ah cunaqabateyn u saarno ma dhahayaan, laakiin xiriirka aan leenahay Somaliland hoos ay u dhignay dheheen.
Xitaa maalin dhaweyd waxaa dhacday, inkastoo dadka aanan la wadaagin, Ingiriiska wuxuu rabay inuu saldhig ka samaysto Somaliland, wuxuuna rabay inuu ka weeraro Xuutiyiinta, waayo Baabulmandab ma taqaannaa dad ku afturtay maraakiib.
Ha ha, aad iyo aad, ha maraakiib
Marka amni darra halkaas ma taqaannaa ka bilaabatay. Marka waxay rabeen inay saldhig intay ka samaystaan meeshan ay ka weeraraan Xuutiyiintii.
in ciidamo la keenaa la rabaa, sax.
Digniin bay u soo direen Somaliland, 5 gantaal baan ku dhufaynaa ba dheheen, hadda meesha ku aragna baakii gacantii taagteen, war Ingiriisoo nadaa, Ingiriisoo nadaa.
Sax. Haye, waadin. Haye haye, hadda xaaladda waa saas de nimanka Xuutiyiinta maxaa umalaysaa waa u muuqdaanba Somaliland.
Ha. Nimanka duqeynaya Talaabiib ma u daahayba Hargeysa, Hargeysa ma u daahaya.
Talaabiib nimanka duqeynaya Somaliland waa u dhamaatay. Haa, ummadda haya.
Si fiican.
Marka lagama samaysan kara saldhig. Marka hadda waxaa umalaysa Soomaaliya lacageeda isku taagayso, dad badan oo ku soo dhiiran jirayna inaysan ku soo dhiiran karin.
Inay ka cabsan doonaan.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda horumaro degdeg ah ayuu gaaray oo bulshada bariga Afrika shalay si rasmi ah loogu daray calanka Soomaaliya.
Horumarkaasna waxaa keena leeyahay dadaalka dowladda ay samaysay, waxayna anfici doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. 2da sano soo socota waxaa leeyahay Soomaaliya waxay si toos ah ula shaqaysan doontaa bulshada Bariga Afrika, haddii aan lahayd xagga ganacsiga, isku socodka bulshada, dhaqangelinta heshiisyadii la gaaray. Dhaqangelintan waxaa ugu horeyn doona in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiis aqal la keeno oo la ansixiyo in bulshada Bariga Afrika lagu biray, maadaama waxyaabaha hadda lagu heshiiyey intooda badan ay yihiin wax muhiim ah oo dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba ay ka faa'iideysan doonaan barnaamij.
Aad weyn umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmarinaa. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulma waxaan ka tegan saasay nabadgelyo.